Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka soo saartay go'aamo lagu xakamaynayo sarifka lacagta doolarka oo ayaamihii ugu dambeeyey cirka isku shareeray, iyo sida oo kale sicir barar baahsan oo soo waajahay dadweynaha kala gedisan ee ku dhaqan magaalooyinka Somaliland. Waxa ay ka soo saartay magaalada Hargeysa kulan muddo saacada qaatay oo uu madaxweynaha Somaliland golihiisa wasiirada la yeeshay ayaa waxa uu ahaa mid badiba lagu qaadaadhigayay arrimo la xidhiidha sixir bararka saamaynta weyn ku yeeshay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Warfidyeenada ayaa kulankan intii uu socday dibadjoog ka ahaa, waxaana markii uu soo dhammaaday wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku dhawaaqay in kulankaasi lagu go'aamiyey in adeegyada Saad oo ay bixiso shirkadda Telesom iyo adeegga eDahab oo ay bixiso shirkadda Somtel ay golaha wasiirada ay xukuumaddu go'aamiyeen in wax la isugu diri karo oo keliya $100 iyo wixii ka sarreeya.
Waxaa naga go'an in lacagta Somaliland ay dalkan ka shaqayso, in ay qiimo yeelato. Si adag baanu u difaacaynaa inaan lacagta shilinka Somaliland la qiimo tari karin. Si adag baanu uga hortegaynaa in lagu soo koobo goobo yar, waanu uga hortegaynaa. Annagoo arrimaha ka turjumaynaa, waxaanu maanta falanqayn iyo dood dheer oo adag oo goluhu yeeshay si buuxda waxaanu u qaadanay go'aamo adag oo qadhaadh oo saamayn ku leh muwaadiniinta Somaliland, oo saamayn ku leh dawladda iyo xukuumadda, oo saamayn ku leh ganacsatada shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada sarrifka lacagaha qalaad ee isticmaala electronic moneyga. Go'aamo dhammaantoodba saamayn ku leh baanu qaadanay oo dhowr iyo toban qodob ah. Waxaa waajib ah lacagta Somaliland, shilinka Somaliland, muwaadin waliba inuu isticmaalo. Waa dembi qaran in lacagtaa wax lagu iibin waayo, laguna iibsan waayo, lana isticmaali waayo. Wuxuu waajibkaasi qabanayaa dhammaan shaqaalaha dawladda, ciidamada qaranka, madaxda, muwaadiniinta, kuwa guryaha kireeya, kuwa iskuullada leh, kuwa mehra, dhammaantood waxaa waajibkaa lacagtaa in la socodsiiyo oo niyada la geliyo, la aamino lacagtan qaranka, cumladda qaranka. Waxaa muxuu ahaa xukuumaddu ay qaadatay go'aamo muxuu ahaa lagu meel marinayo arrimahaas iyo tabo iyo xeelado. Waxaa sidoo kale daraasad rasmiya dawladdu ku samaysay oo hay'adihii shaqada ku lahaa soo xaqiijiyeen lacagta electronic moneygu inay saamayn ku leedahay qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo isticmaal la'aantiisa. Iyadoo taa laga duulayo, maanta laga bilaabo waxaa go'aan goluhu ku gaadhay, xukuumaddu ay go'aansatay in la joojiyo lacagaha Saadka iyo eDahabka wax alla wixii ka yar saddex raqam, wixii saddex raqam ka yar, three digit number, 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar laguma diri karo wakhti dhow, wakhti dhow oo systemka laga saari doono oonu amar adag siin doono shirkadaha leh ee Saadka iyo eDahabka.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa lagu waabariistay iyada oo gebi ahaanba uu xidhan yahay suuqa Gobonimo oo ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina sidoo kale uu ka dhacay bannaanbax ay dadku kaga cabanayaan sicir bararka iyo sarifka lacagta doolarka oo cirka isku shareeray. Waxaana laga warsugayaa tallaabadan ay xukuumadda Somaliland qaaday waxa ay ka tarto sarifka lacagta doolarka iyo tayeynta shilinka Somaliland.